Assalaamu calaykum. Waxa uu ku dhashay Najiib Maxfuud Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Baasha xaafadda Jamaaliya ee magaalada Qaahira ee caasimadda Masar 11-kii Disembar 1911-kii. Waxa uu ahaa guri dambayskii reerkooda, maadaama isaga iyo walaalkiisa dhalasho ahaan ugu soo dhowdhow ay u dhexaysay muddo 10 sano ku dhowdhowina. Waxaa loola dhaqmi jiray sidii cunug yar. Magaciisa Najiib Maxfuudna waxaa loogu magac daray dhakhtar deegaankiisaas caan ka ahaa oo la odhan jiray Najiib Baasha Maxfuud, oo dhalashadiisii oo dhib badatay ka umuliyey. Najiib Maxfuud waa suugaanyahankii ugu horreeyey ee Masaari ahaa ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel ee suugaanta 1988-kii. Waxa uu qoraalka iyo alifaadda ku dhex jiray sodomeeyadii qarnigii idlaaday ilaa 2004-tii, waana suugaanyahanka ugu badan ee Carab ah ee qormooyinkiisa iyo alifaadihiisa loo bedelo matalaad shineemo oo ah filimo. Waxa uu ku biiray jaamacadda Qaahira 1930-kii, waxaana uu ka qaatay liisanis ah falsafadda, waxaana uu aad u danayn jiray suugaanta. Aakhirkiina waxa uu qabtay shaqo xoghaye baarlamaan oo qaabilsan wasaaradda awqaafta muddooyinkii u dhexeeyey 1938-kii ilaa 1945-kii. Sidaas ayay shaqaba shaqo ugu dhiibaysay ilaa shaqadii u dambeysay ee dawli ah ee uu ka shaqeeyaa ay noqotay hoggaanka golaha maamulka sineemada iyo soo saarka filimada ee dalka Masar oo uu ka shaqaynayay 1966-kii ilaa 1971-kii. Aakhirkiina wuu howlgabay, waxaana uu si rasmiya uga mid noqday qoraayada bahda Ahraamta. Waxa uu ka shaqo galay mar wargeys uu qoraa iyo wariyaba uu ahaa, waxaana uu muddooyinkaas faafiyey maqaallo badan iyo sheekooyin gaagaaban, waana halka uu sida rasmiga ugala qabsaday fankan qoraalka. Waxa uu aad u nacbaa safarka iyo inuu dalkiisa dhanka qurbaha uga baxo, heer uu gaadhay in markii loogu baaqay abaalmarinta Nobel ee suugaanta uu u wakiishay inantiisa inay u soo qaado. Haddana tiraba saddex safar oo kale ayuu u baxay dibadda dalka, oo waxa uu tegey London 1989-kii mar qalliin dhanka wadnaha ah uu gelayey. Yugoslaafiya iyo Yemanna horraantii sagaashamaadkii ayuu aaday. Waxaa ka mid a buugtiisa uu qoray mid uu si yare edeb darro ah uga hadlayo Ilaahay subxaanahu watacaala rabbinimadiisa. Culimmada ayaana qabsatay riwaayaddaas oo ku tidhi sidaa kadaa, balse laba dhalina ayaa damcay inay dilaan iyaga oo ku tuhmaya gaalnimo bishii Oktoobar 1995-kii, wuuna ka badbaaday mindi ay cunaha ka geliyeen. Najiib Maxfuud waxa uu guursaday kadib 43 sano oo uu doobnimo ku qaatay, waxaana uu guurkiisaas qarinayay muddo 10 sannadood ah. Sababo qoys iyo arrimo dhanka dhaqaalaha ah ayuuna ku cileeyey qarintaas. Aakhirkiina waxaa la ogaaday kadib markii gabadh uu dhalay ay dugsiga kula dagaalantay gabadh kale ee waalidiintii loo yeedhay. Waxqabadyadaas aqooneed ee dhanka suugaanta iyo qoraalka ah waxa uu ku helay Najiib Maxfuud ku dhowaad 10 abaalmarinood oo abaalmarinta Nobel ay ka mid tahay. Sharfidda iyo weynaynta magaciisa awgeedna waxaa loo bixiyey jidad badan oo dalkaas Masar dhaca magaciisa Najiib Maxfuud. Dugsiyo badan ayaana loogu magacdaray isaga. Golayaal kulan oo suugaanta iyo waxyaabaha la midkaa daaran ayaa sidoo kale loogu magac daray. Jaamacadda Maraykanka ee Qaahirina waxay samaysay abaalmarin lagu bixiyo suugaanta oo isaga loogu magac daray. Sidoo kale waxaa taallo isaga muuqaalkiisii ah oo macdanta bronze ah looga sameeyey Najiib Maxfuud deegaanka Jiiza, waxaana la sameeyey matxaf iyo hool isaga loogu magac daray. Xanuunno iyo xaalad xun oo ka soo gaadhay sanbabada iyo keliyaha ayaa sababtay in muddo kadib uu go'o oo u dhinto Najiib Maxfuud, waxaana uu dhintay 30-kii Agost 2006-dii, iyada oo uu cimrigiisu markaas yahay 95 jir. Murtiyaha iyo xikmadaha laga hayo Najiib Maxfuudna waxaa ka mid ah: kacdoonnada waxa debere oo maleega indheergarad, waxa fuliye geesiyo, aakhirkana waxaa ka faa'iide fulayda. Waynu diiqadoon karnaa mararka qaar innaga oo jacaylka haysanna, balse kama soo kabanayno haddii uu jacaylkaasi inaga maqnaado. Baqdintu ma hor joogsato geerida ee waxay hor joogsataa nolosha. Marka ay masiibooyinku bataan, badhba badh ayuu daboolaa. Ugama boqo inuu dhabarka iga toogto cadow sharaf lihi sida aan uga boqo inuu laabta iga toogto saaxiib khaayin ahi. Dhirtu ma laha garaad, haddana haddii aad geedka dhex geliso sanduuq daldaloola, waxay laamihiisu ka soo baxayaan daldaloolada iyaga oo raacaya nuurka. Ee maxaa innaga oo garaad leh inoo diiday inaynu raacno nuurkaas? Ha ii sheegin cidda i neceb ee i caayaysa, oo iddaa aan dadka oo dhan wada jeclaado, una maleeyo inay wada jecel yihiine.
Ma jiraan adduunkan wax murugo u qalmaa ee murugada u daaya doqmaha. Daciifku waa doqonkaan ogeyn awoodda naftiisa, aniguna ma jeclii doqmaha. Qofka xarafka akhriyaa waa barte wanaagsan, qofka buugta akhriyaana waa aqoon-yahan. Buugtu waxay dadka u diyaariyaan nolosha ay doonayaan. Ma aqaani sida hadalka xun loogu jawaabo hadal u dhigma, oo ma aanan baran sida loogu dabaasho dhooqada iyo wasakhda. Maxaa ka qurxoon dadka qariibka ahi marka ay kadis saaxiibadeen ku noqdaan? Maxaase ka xun marka ay saaxiibadeen si kadisa qariib inoogu noqdaan? Qofka dhayalsada karaanka haweenka, waxaan jeclaan lahaa in lagu celiyo dhallaannimadiisii oo bilaa hooyo ah. Waxa hoogay qofka ixtiraamay jacaylka, waayo aan haba yaraato ee wax ixtiraama loo haynin. Qofka tuurta u rita tagtadii wuu kacaa kufaa'uun. Si kasta oo aanu wax la ahay oo u baahnahay, haddana waxaa nolosha hor joogsanayaa anigoo madaxayga korgeynaya oo la loolamaya. Way ku digataa noloshu qofka dhayalsada mooyaane. Markay karaan awoodeed iyo karaan rajo ahaaneed baddamaan ee la waayo, ayay qalbiyada quustay mucjisooyin fishaan. Waxa ugu mudan ee dadka isu soo dhoweeyaa waa xanuunka ay wada dareemaan. Garaadka indheergaradnimada lihi waa ka ixtiraama afkaarta, xataa yaanu aamininba eh. Howlgalku waxa uu dilaa labalabaynta, libintuna xididada ayay u siibtaa. Qof walibana dadkiisa wuu anfici karayaa. Marka ay gabadhu xanaaqdo waxay weydaa quruxdeedii rubuc ahaan, dhadignimadeedii badh ahaan iyo jacaylkeedii oo dhanba. Haddii tagtadeennii aanay ahayn wax laga sheekayn karo, aynu samayno mustaqbal lagu faani karo. Xorriyaddu waa taaj uu aadamuhu madaxa saarto si uu ugu qalmo aadaminimada. Kacdoonnadu waxay la mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah. Xaqiiqada keliya ee la hubo ee wargeysyada ku xusani waa bogga dhimashada ka faallooda. Arrinka ugu mudan ee garaadka aadamaha fasahaadiya waa siyaasadda. Caadada soo jiraanka ahi waxa ay awooddaa inay xanuunka darbad la'aan ka dhigto. Haddii ay naftaadu kaa nabad gasho, xaqeedii ayaad siisay. Haddii ay khalqigu kaa nabad galaanna, xaqoodii ayaad siisay. Haddii dhicitaanka masiibadu uu yahay lama huraan, inay si dhaqso ah u dhacdaa waa naxariis. Haddii bulshadu ay seexato, xumaha iyo samuhuba way seexanayaan. Cabashadu waa luuqadda aadamaha oo dhammi ay wadaagaan. Diiqadda iyo caajisku waa kansarka ruuxda. Garaadku waa qofka aan arrinna qaadan ilaa uu tijaabiyo. Xeerarka adduunka lagu dhaqaa waa inay hantiilayaashu dhacaan saboolada, si sabooladu aanay xadin hantiilayaasha. Halbeegga hindisuhu waa hadba ka qurxoon, halbeegga fikraduhuna waa hadba tasaxsan. Isla marka aad gafto ayay badiba dadku ilaawayaan wixii aad hore u soo ahayd ee wanaag ahaa. Weligaa muuqaalka guud waxaa ku qiimayn. Waxaa jiri kara qalbi qani ah oo xidhan koodh faqiire. Waa suure wax mar la iigu yidhi inaan ilaawaa, balse suure maaha wax mar la ii dareensiiyey inaan ilaawaa. Haddii aynaan jahliga ka tirtirin dalkeenna, dalxiisayaashu waxay u iman doonaan si ay innaga inoo daawadaan ee aanay raadadka dalkeenna u daawan. Albaabka sida badheedhkaa lagaaga xidho, iska jir inaad mar dambe garaacdo. Waxaa qudha een ka murugooda waa maalmihii aanan u noolaan sida aan jeclahay, aniga oo ka cabsanaya hadalka dadka. Waayaha ayaa dadka macdantooda muujiya, ee ha ku dagmin dadku marka ay hadlayaan way wada wanaagsan yihiine. Ma aha in qalbiyadeennu madow yihiin mar haddii aynaan doonayn inaynu aragno wejiyadii ina xumeeyey. Markaan ku siiyo wakhtigayga, waxaan ku siinayaa qayb noloshayda ka mida oo aanan dib u soo ceshan karayn, ee ha ibadin inaan ka murugoodo. Mararka qaar inaad qof siiso fursad labaad waa sidii inaad u dhiibtay xabad rasaasa oo kale, maadaama aanu tii hore kula helin. Ha ka cabsan inaad weydo dadka kale, ee ka baq inaad weydo naftaada adiga oo isla dadka kale hano. Been ayay sheegayaan, way og yihiin inay been sheegayaan. Innagu inaynu ognahay beentoodaasna way og yihiin, haddana weli been ayay sheegayaan. Waxa ugu xanuun badan markaaad si indhala'aana qof ugu kalsoonaato ee uu ku xaqiijiyo inaad indhala'dahay. Noloshan haddii aadan jugta koowaad wax ku baran, mid labaad ayaad istaahishaa. Caadayso inaadan cidna noloshaada ku xidhin, waayuhu maalin ayay wax kasta oo aad la qabsatayba ku seejinayaane. Haddii uu qof kaaga sheekeeyo dhibaatooyin uu dad kala soo kulmay, waa farriin uu kuugu sheegayo inaadan adiguna sidooda ku noqon. Iska xidh daaqadda ku dhibaysa, si kasta oo waxa aad ka daawanaysaa ay u qurxoon yihiinba. Kaftanka waxa ku lamaan in badan oo xaqiiqooyin ah. Iska jir inaad ku dheesho oo dhayalsato dadka waayuhu ciileen. Ma ogid waxa ay barriyi kuu qarinayso eh. Waxa uu ka biyodiido qalbigaagu ha ku kalsoonaan.
Qalbigu wuu ka aragti dheer yahay isha eh. Talo murtiyaha Najiib Maxfuud tee ayaa kuugu saamayn badan? Wasalaamu calaykum